Asalaamu calaykum. Trump sidee buu uga yaabiyey kooxdiisii kadib markii uu ku dhawaaqay heshiiska xabad joojinta ah ee uu la gaaray Iran, kadibna sidoo kalena uu sheegay in dagaalka uu dhammaaday? Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey heshiiskan xabad joojinta ah, cabsida Maraykanka ku beerantay ee ku qasabtay in heshiiskan uu deg deg u galo, Israa'iil oo dhankeeda iyana ku dhawaaqday heshiis xabad joojina, Iiraan oo u muuqatay inay soo gantay gantaaladii ugu dambeeyey oo ay ku dishay Israa'iiliyiin, dhaawac badanna ay ku geysatay. Xogo iyo macluumaad ayaan idiin hayaa. Soo dhowaada, waana tabinteenii koowaad ee barnaamijka falanqeynta. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka Juun sanadka 2025. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Iyadoo Talaadadii uu dhaqan galay ama xalayto heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Iiraan, kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa waxaa soo ifbaxay qaar ka mid ah faahfaahinta heshiiskan, iyadoo sidoo kalena Trump si weyn uga yaabiyey kooxdiisa. Mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu la yaab ku noqday dadka ugu dhow kadib markii uu si lama filaana ugu dhawaaqay heshiiska. Mas-uulkaas oo aan la magacaabin maadaama uusan fasax u haysan in uu xogtan bixiyo ayaa sheegay in Trump uu si lama filaana ugu dhawaaqay heshiiska kadib wadahadallo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah, iyada oo la kaashanayo dhexdhexaadin ay sameeyeen dowladda Qatar, sida uu qoray wargeyska The New York Times. Waxaa intaasi lagu daray in amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani uu door weyn ka qaatay wadahadaladii xabad joojinta. Sidoo kale mas-uulka Maraykanka waxa uu xaqiijiyey in ku-xigeenka Trump, xogayaha arrimaha dibadda Marco iyo wakiilka gaarka ah ee Bariga Dhexe Witkoff, kuwaasoo hormuud u ahaa dadaalada heshiis laga gaarayo barnaamijka nuclearka Iran tan iyo bishii Abriil, ay si toos ah iyo si dadbanba ula xiriireen dhinaca Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay ogolaatay xabad joojinta iyada oo shardi ka dhigtay in aanay dhicin weeraro cusub oo kaga yimaada Iiraan. Mas-uulkaasi wuxuu sidoo kale u arkay in weeraradii ciidamada Maraykanka ay Sabtidii la beegsadeen saddex xarumood oo Iiraan leedahay oo lagu horumariyo tamarta nucleerka, kuwaas oo kale ah Isfahan, Natanz iyo Fardow, ay sahal ka dhigeen wadahadalada laga gaaray xabad joojinta. Si kastaba ha ahaatee, marka mas-uulkan ma uusan shaacin waxyaabaha laga yaabo in Iiraan ay ogolaato, iyada oo laga filayo in ay ku jiraan arrimo ay ka mid yihiin caddeynta goobaha lagu keydiyo uraniumka la kobciyo ee ay hayso. Trump si gaar waxa uu ammaanay duliyaashii fuliyey howlgalka. Dhankiisa Trump waxa uu ku tilmaamay weerarkii cirka ee Maraykanka uu qaaday in ay yihiin kuwo horseeday dhammaadka dagaalka u dhexeeya labada dal, wuxuuna ku ammaanay duuliyaasha diyaaradda B-2 ee fuliyey weeraradaasi inay yihiin geesiyaal, sida uu ku qoray barnaamijkiisa Truth Social. Maraykanka ayaa Sabtidii duqeyn ku qaaday xarunta nucleerka ee aadka loo ilaaliyo ee Fardow iyo sidoo kale Isfahan iyo Natanz. Sawiro laga qaaday cirka waxay muujinayaan burbur xoogan oo gaaray goobahaas, gaar ahaan iridaha xarumaha laga galo. Dhinaca kale, fiidnimadii Isniinta Iran waxay ku jawaabtay iyada oo markaasi riday 14 gantaal saldhig ciidamada Maraykanka ee uu ku leeyahay dalka Qatar, iyadoo sidoo kalena saldhigga Al Cayn ee Ciraaqna ay Iiraan gantaal ku riday, laakiin dhammaantood wax khasaaro nafeeda ma aanay geysan. Waxaa la xusuustaa marka in Israa'iil ay 13-ka bishan Juun ay bilowday weeraro ballaaran oo ay ku qaaday goobaha Iiraan oo ay ku jirto caasimadda Teheraan, iyada oo bartilmaameysatay saldhigyo military. Geesta kale, kadib 12 maalmood oo dagaal aan horey loo arag oo dhex mara Israa'iil iyo Iiraan, ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay in xabad joojin laga gaaray ee dagaalkii kala dhexeeya Iiraan. Netanyahu ayaa bayaan uu soo saaray Talaadada ku yiri: "Kadib dadaalo diblomaasiyadeed iyo kuwa amni oo xoogan, waxaa lagu guulaystay in la gaaro heshiis xabad joojin buuxda oo aan la gaarnay Iiraan." Wuxuu intaasi ku daray: "Heshiiskan waxa uu si tartiib tartiiba u dhaqangeli doonaa, islamarkaana usoo afjari doonaa dagaalkii dhacayay 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay." Sidoo kale waxa uu adkeeyey in Israa'iil ay sii wadi doonto ilaalinta ammaankeeda iyo xorriyadda howlgalka ee ay u baahan tahay meel kasta iyo wakhti kasta. Wuxuuna u mahadceliyey ciidanka militariga Israa'iil, hogaankooda, ciidamada amniga iyo shacabka adkeysigooda iyo midnimadooda maalmaha adag, sida uu hadalka u dhigay.
Dabayaaqada hadalkiisa kadib, militariga Israa'iil ayaa bayaan ku xaqiijiyay in Iiraan ay soo riday lix mawjad oo gantaale ah oo lagu weeraray Israa'iil. Wariyaasha ayaa sheegaya in dhowr dhisme ay waxyeelo ba'an ka soo gaartay dhanka Beersheba, iyada oo la xaqiijiyey geerida toddoba qof. Arrintan ayaa timid marka kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xalay ku dhawaaqay in xabad joojin dhammaystiran oo buuxda una dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ay dhaqangeli doonto saacaddu marka ay tahay 4ta subaxnimo, si loo soo afjaro dagaalka labada dhinac, taasoo la micno ah dhammaadka dagaalka socday 12ka maalmood oo sababay in malaayiin qof ay ka cararaan Tehraan, islamarkaana kiciyey walaac laga qabo si xumaanshaha xaaladda gobolka. Si taasi la mid ahna dhulka Israa'iil xoogga ay ku haysatana ka barakiciyey kumanaan qof oo halkaasi lagu deegaamiyey. Trump wuxuu bartiisa Truth Social ku yidhi fariin uu ku hambalyeynayo labada dhinac, isagoo leh: "Waxay muujinayaan awood geesinimo iyo xigmad ay kusoo afjaraan waxa loo yaqaan dagaalkii 12ka maalmood." Yacni magacaan Trump ayaa baxsaday. Wuxuu yidhi dagaalkan waxaa la yihahdaa dagaalkii 12ka maalmood. Iiraani aan kala qaadana marka wixii ku gaaray waa ku gaaray, adna waxaa gaarsiisay Israa'iil waa gaarsiisay, aan ku kala baxna meesha, haddii kale dagaalka aan sii wadno. Marka Iiraan fiidkii hore ee xalay waxaa kasoo baxay warar kala duwan saraakiisheeda oo ay ku lahaayeen: "Annagu ma dooneyno wax heshiis la yihahdo xabad joojina." Laakiin sida muuqata marka Iiraan heshiiskan way qaadatay sababa la xiriira Iiraan in si xun loo baabi'iyey xarumihii uraniumka ay ku diyaarsanaysay. Inkastoo qalabkii meeshaasi laga saaray ee muhiimka ahaa, haddana Iiraan weerarkan waxa uu baray waxyaabo badan. Kow, Iiraan weerarka lagu qaaday waxa uu baray in gudaha dalkeedaba ay ka dhisan yihiin xeryo ciidan oo ay leeyihiin Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxay ogaatay in qaar badan oo ka mida dadkeeda ayba la shaqeeyaan reer galbeedka, Maraykanka hadduu ahaan lahaa iyo sidoo kale inay la shaqeeyaan Israa'iil. Iiraan waxay ogaatay meelaha ay ka jilcan tahay. Iiraan waxay ogaatay waxyaabo badan oo muhiima in ay hadda dib isaga soo habayso. Marka laga soo tago marka hubka nuclearka iyo ku cararkiisa iyo howshiisa, Iiraan howl kaloo ka muhiimsan ayaa u taalla. Iiraan waxaa u taalla in ay dib isku soo habayso, dib isku adkayso, inay dib u dhisto difaacyadeeda dhanka hawada, sida dhanka hawada ay isaga dhistay dowladda Bakistan oo kale. Yacni Bakistan marar badan ayay dagaal la gashay Hindiya, waa looga adkaaday, dhibaato ayaa la gaarsiiyey, hawada looga adkaaday, waa isdhiseen. Dagaalkii ugu dambeeyey Bakistan waxay la soo baxday wacdaro weyn oo ah in difaaca hawada uu yahay waxa ugu adag ay haystaan, islamarkaana diyaaradihii waaweynaa ay soo geli waayeen. Marka si taasi la mid ah, Iiraan waxaa loo baahan yahay markan inay iska soo dhisto difaaceeda hawada, inay iska dhisto sirdoonkeeda oo weliba si adag u adkayso, in ay howlgallo aan horey loo arag ay ka samayso gudaha dalkeeda oo lagu ciribtirayo ciidamada lagu dhex beeray ee tobanaanka sano ay beerayeen Israa'iiliyiintu, hadday ahaan lahayn Mossad iyo kuwa kaleba, in ay yacni hubin toos samayso in dalka horta inta albaabada lasoo xiro gudaha laga shaqeeyo. Iiraan howsha u taalla hadda waa midaas. Iiraan hadda uma taalla inay nuclear sii samaysato iyo inay nuclear ridi iyo wixii lamid a uma taalle. Waa in marka hore dalka gudihiisa shaqa laga bilaabaa, caloosha ushaqaystayaasha meesha laga saaraa, kadib la iswareystaa bal nuclearka iyo madaxyadiisa iyo waxa la sameyn karo. Laakiin sida hadda muuqata, Maraykanka wadahadallo kale ayuu furayaa oo Iiraan ula furayaa wadahadallada. Marka waxa ugu weyn ee yaallo meesha yaallo waxay tahay Iiraan in la weydiiyo oo la ogaado waxa u haray uraniumka ay tayanaysay, waxa u haray. Yani waa la ogyahay inaysan wixii burburin, sababta ay tahay warshado dhan oo la burburiyey oo hal sun aysan banaanka usoo bixin. Way caddahay dhammaan in laga bixiyey. Xitaa Maraykanka uu ka warqabaayo, waxaa la leeyahay weerarka Trump inta aanu fulinin ka hor waa ula soo hadlay Iiraaniyiinta. Wuxuu yidhi: "Saacad hebel waa idinku soo beegannahay, waqtigaasi waqtigaasaan idiin soo soconnaa oo aan rabnaa xarumihiin inaan bambayn waaweyn ku dhufanno. Sidaas darteed waxaad meeshaas ka qaadan kartaan ka qaata." Marka fursaddaas 24 sac ka hor ah oo ay Iiraan haysatay, waxay daabushay dhammaan wixii halkaasi ka yaalay. Waxaa la arkayay oo satarleedka u sawiray gaadiid waaweyn oo xamuula oo tiro badan oo xarunta Fordo ka baxayay oo daabul waday, taasoo ay caddeed. Xataa Israa'iilna maysan duqeynin, Maraykanna ma uusan duqeynin, waa wax la isla wada ogaa. Marka Maraykanka si uu u qanciyo Israa'iiliyiintu u qanciyo, Iiraanna u qanciyo, waxa uu sameeyey Iiraanna uu u sheegay si uu meeshaas u duqeyn doono, Iiraanna inay ka baxdo meesha waa loosii sheegay. Israa'iilna waxaa la amray wax walbo dhaqdhaqaaqa oo dhinacaas ka socda, gaadiid ha ahaado ama wax galay ha ahaadee, inaysan diyaaradaheeda wax ku dhufan karin. Amarkaasna way qaadatay. Arrinta labaad marka, wixii xalay ka dhacay Qatar.
Xalay Qatar wixii ka dhacay waa arrin kaloo iyana laisla ogaa si loo joojiyo dagaalka, Iiraanna dadkeedu aysan ula kulmin niyad jab iyo in dagaalkii ay ku jabeen aysan u arkin, Iiraanna dowladeedu aysan loo dareensiinin inay daciif tahay. Waxaa loo ogolaaday inay weerar ku soo qaado saldhigga Qatar. Yani waxaa jiray saldhigyo dhowr ah oo qorshaha ku jiray Iiraan inay weerarto. Xataa waxaa ka mid ahaa saldhigga Maraykanka Turkiga uu ku leeyahay. Shalayto intiinii maqashay ama la socotay, Erdogan telefoon ayuu u baxay isaga oo kumanaan dad u khudbeynaya. Saacaddii bar ayuuna kusoo hadlayay, muhiim ayuuna ahaa telefoonka. Telefoonkaasi wax kale ma ahayn, waxaa laga wada hadlayay suurtagalnimada dhinaciisa in wax loo soo tuuro si ugu yaraan nafiska Iiraan loo rido, adduunkana loo tuso Iiraan in ay jawaabtay, kadibna wadahadal loo galo. Erdogan wuxuu yidhi: "Aniga wax tijaabo la yirahdo agteeda lasoo marsiin kara malaha, xataa hal gantaal oo la ogyahay xataa haddii uu soo dhaco, aniga Iiraan xuduudaan leenahay, wixii ka dhaca idinkaa mas-uulka ah, aniga dhinacayga wax lagu soo tuuri kara ma jirto." Yani waa la isku dayay in laga dhaadhiciyo Erdogan, totally waa uu diiday. Qatar oo marka dhexdhexaadin ahayd oo Iiraanna dhexdhexaadinteeda ahayd oo yani dhabarka ku sidatay ayaa waxay tiri marka: "Dhegeysta, anaa ogol, hala soo tuuro." Okay, Iiraan iyo Qatar waa wada hadleen, nooca gantaalka lasoo tuuri doonaa loo sheegay, noocyada looga hortegi doonaa loo diyaariyey, meelaha ay kusoo ridi doonaana lasii xaqiijiyey, agabyada muhiimka ah meelaha waa laga leex, yani waa la isku sii diyaariyey, marti soo socoto kale la isugu diyaariyey. Iiraan markii ay diyaarsatay, "Haye, diyaaraan ahay." "Okay, soo fasax." Way soo fasaxday Iiraan, nidaamyadii ayaa la diray, way qabteen oo maaragtay intoodii kulligood waa ay qabteen. Hal xaba ka midana maadaama dhul oo cidla uu ku socday lagama hortegin oo sidaas ayaa lagu dhaafay. Markii hawsha dhammaatay, Qatar way hadashay, waxay tiri: "Anaga jawaab waa bixin karnaa, saasa yeeli karnaa si adduunka loo tuso." Kadibna Qatar iyo waxaa wada hadlay Iiraan. Waxaa la yidhi: "Haye, hawshu way dhammaatay, aargudasho waa samayseen, waxaan rabnaa marka in arrinta lasii wado oo wada hadal lagu sii dhameeyo inta dhiman." Maraykanka Trump iyo Qatar ayaa wada hadlay. Kadibna waxaa laisku afgartay in lasoo gabagabeeyo hawshan, islamarkaana 12-ka maalmood wixii dhici kara waa dhaceen, la wada hadlo, wixii intan ka dambeyna wada hadal iyo wada xaajood la galo. Trumpna ma doonayo laftirkiisu, waxaa ku khasbaysa, ma rabo in waqti xiliidkiisa uu ku dhamaysto dagaal iyo qararac iyo ma rabo iyo adduunka ganacsigiisa xirmo. Sababtay tahay Iiraan waxayba taagan tahaybo: "Ani gantaal waaba iska dhaafaya, Hormusaaba iska xiranaa, yacni maba waxaasoo duqeynaya maba jirtaba, Hormusa iga badan." Taas marka waxay keentay adduunkao dhan inuu yidhaahdo: "War Trump, balaaya soo socota." Marka Trumpna dhaqaale xumo ma geli karo, waa ogeedeenoo xilligiisii COVID-19 ayaa dhulka dhigay. Haddana ma rabo marka inuu mushkilad kale uu galo. Saas darteed wadahadal ayuu doortay. Wuxuu yidhi: "Aniga wadahadal diyaar u ahay, waxba yaa la xiran Hormus, Iiraan bal aan wada xaajoonno, waxaa la isla ogyahay wax ma haleeyaan, aan wada fikirno." Sababtee ta waxyaabaha kaloo Trump kasii cabsada waxay tahay, wuxuu yiri: "Iiraan waa burburinaysaa." Ruush iyo wadamo kale waxay leeyihiin: "Iska burburi, waxaan dhib ma laha, wixii oo diyaarsan oo gantaalkii oo diyaarsan oo yani madaxii oo diyaarsan annagaba u geynaynaba, Iiraan siinaynaba, haddii ahaana ugu geynaynaa." Marka wuxuu yidhi inta dhinacaas Iiraan ay toos usii mari lahayd, bal wadahadal hala galo, ugu yaraan bal hala wada xaajoodo. Iiraan shuruudo ayay soo bandhigi doontaa. Iiraan khasaare ayaa gaaray, dad iyo weliba sidoo kale hantiba waa ay gaareen, waxaa laga yaabaa inay sarifato. Iiraan waxyaaba badan ayay soo bandhigi doontaa oo miiska ay soo saaran doontaa. Waxyaabahaasina 80% Maraykanka waa uu fulin doonaa. Yacni dalab badan ayay keeni doontaa, qaar ayuu diidi doonaa oo laisla ogyahay, wixii kasoo harana Maraykanka waa uu fulin doonaa. Waxaa suuragala magdhow inuu bixiyo Maraykanka, qarash inuu ku bixiyo Iiraan. Sababta ay tahay Iiraan waxaa ay ku andacoon doontaa wadahadalka: "Annagoo wada hadlayna ayaad inta soo dhinac martay na duqaysay, sidaas darteed marka waa inaad magdhow horta taasi ka bixisaa xadgudubka aad samaysay, kadibna aan ka wada hadalno inaan waxaan inta dhiman aan sidan ka dhigno iyo inaan sidan ka dhigno." Marka adigu maxay kula tahay, daawad? Aragtaada qaybtaas commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.